Halkani waa daqiiqadaha wararka. Taariikhdu waa 2da bisha Maarso sanadka 2024. Afrikada Barina saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah Muqdisho oo dilalka shacabka loo geysanayo ay sii badanayaan. Maanta ayaa u dambaysa oo wiil dhallinyaraha ayaa la toogtay, kuwa kale waa dhaawac. Raggii dilkan geystay lama hayo jaan iyo cirib meelay dhigeen.
Xaqdarraa lagu dilay dadkii dilay haddaan la keenin bannaanbuxu joogsamaayo. Haddaan la keenin dadka dhaawacay dadka haddaan la keenin bannaanbuxu joogsamaayo.
Ceerigaabo nin baa la sheegay inuu aabbihii dilay, wuu fakaday markii hore, walow markii dambe lasoo qabtay. Dacwad loo haysto nin Al-Shabaab ka tirsanaa iyo dhibkii uu geystay oo maanta lasoo bandhigay. Nin horay xaaskiisa u gubay waa Sayid Cali Macallin oo isna la sheegay in mar kale dacwaddiisa la dhegaysan doono 6da bisha Maarso. Ehelkan ninkan ku eedaysan inuu xaaskiisa gubay iyaguna way hadleen oo waxay yidhaahdeen gabadha la dilay tallaagadda ha laga bixiyo, ha la aaso, garsoorkana ha laga warsugo.
Xaqa qofka muslimkaa uu leeyahay waa in markuu qofka muslimkaahi dhinto waa in la dhaqo, waa in la karfano, waa in janaase lagu tukado, waa in qabriga la dhigo, waa in la aaso.
Ganacsato horay Dhuusamareeb loogu dilay oo cadaalad loo raadinayo. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe weerar afka ayuu ku qaaday siyaasiyiin deegaankaasi u dhashay iyo qodobo kale. Aan ku bilaabee Muqdisho waxaa ku badanaya dilalka oo hadda noqday kuwa joogto ah. Maanta ayaa u dambaysay dhallinyaro dibadbaxaysa ayaa xabad lala dhacay, wiil dhallinyaro ahaa la toogtay, kuwa kale waa dhaawac. Raggii dilkan geystay way fakadeen sida la sheegay.
Xaqdarraa lagu dilay dadkii dilay haddaan la keenin bannaanbuxu joogsamaayo. Haddaan la keenin dadka dhaawacay dadka haddaan la keenin bannaanbuxu joogsamaayo. Maydkana la duugi maayo, talaajaa la galaa. Waxaan la hadlaynaa Madaale, ra'iisul wasaaraha, madaxweynahaan la hadlaynaa. Laamiga Siinaay meydku waa yaallaa, la duugi maayo, ma la duugaayo, ma la duugaayo. Meeshow allaa ilaa uu ka yimaado ra'iisul wasaaraha ama taliyaha booliiska, ilaa uu ka yimaado la duugi maayo, ma la duugaayo, ma la duugaayo. Barnaamijku waa socaa, waa socaa.
Muqdisho aan ka tagnoon Ceerigaabo aadno. Wiil dhallinyaro ah ayaa lagu eedeeyey inuu aabbihiis xalay dilay oo weliba si kas ah uu u dilay. Wiilkan wuu baxsaday markii hore, balse booliska ayaa markii dambe soo qabtay. Haddaba amuurtan siday u dhacday?
Marka koowaad waxaa xalayto abbaara 7dii iyo barhkii, taariikhduna ahayd 1dii bishii saddexaad 2024, lagu dilay degmada Ceerigaabo gudaheeda marxuum Maxamed Cabdi Nuur Xamari in Aamine Yuusuf oo 42 jir ahaa. Waxaa dilay eedaysane Cabdilqaadir Maxamed Cabdi Nuur ina Aamine Maxamuud oo 19 jir ahaa isna oo uu dhalay marxuumku. Ninkaasi dilkaa markuu geystay wuxuu ka baxsaday goobtii. Labada marxuumba waxay ahaayeen marxuumiin ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qaybta saddexaad, guutada 45aad. Markii dhacdadaasi dhacday waxaa markiiba la wargeliyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliyihiisa, taliyaha qaybta iyo ku-xigeenkiisa iyo saraakiishii guutada uu ka tirsanaa. Ciidanka booliiskuna wuxuu galay baadhitaan. Wakti aan fogeynba, 2 saacadood 3 saac kadib, waxaa Ilaahay mahaddii soo gacan galay eedaysanihii ama gacan ku-dhiiglihii. Eedaysanahaas ama gacan ku-dhiiglahaas oo ahaa mid caqligiisu aanu taam ahayn oo sarkhaansan, sida baadhistii lagu ogaaday ama markii la qabtay dee la arkay. Runtii waxaan aada ugu mahadnaqaynaa oo howlgal ballaadhan galay oo markii dambena gacanta ku dhigay oo uu u galay guutadiisii iyo qaybtii militariga oo runtii si fiican oo aan kala hadh lahayn ugala shaqeeyey booliiska amba uga howlgalay ninkaasoo qabashadiisa, isla markiibana ku soo wareejiyey laanta dambe baadhista ee ciidanka booliiska CID da iyo saldhigga dhexe ee booliiska oo hadda ku xidhan yahay. Wixii nuxur iyo sharci ahaa ee u baahnaana la mariyey.
Haddana diyaar ay yihiin sidii uu u wajahi lahaa sharciga. Marxuumkiina aaskiisii uu hadda socdo. Dhacdadaasi sidaasay u dhacday.
Dilalkan socda ee hadda dhacaya waxaa ka horreeyey kuwa raggii geystay la qabtay. Gabadhii la sheegay in ninkii qabay uu gubay ayaa eedaysanaha kiiskaasi loo haysto waxaa hadda la muddeeyey in mar kale la dhegaysto dacwaddiisa. Qoraal ka soo baxay garsoorka ayaa lagu sheegay 6da bisha Maarso in la dhegaysan doono dacwadda ku saabsan Sayid Cali Macallin oo ku eedaysan xaaskiisa inuu gubay lana dilay. Waxay noqotay dacwaddii ugu adkayd uguna hadalhaynta badnayd dalka Soomaaliya oo dhan. Sababtuna waxay tahay dhacdadan siday u dhacday iyo siday gabadha u dhimatay. Dhinaca kale, ehelka ninkan eedaysanaha ah ee xaaskiisa inuu dilay la sheegay ayaa dalbanaya in gabadha la aaso. Meydka gabadha ayaa ilaa hadda tallaagad ku jira. Ehelku waxay sheegayaan in wixii xaq ahna la bixiyo, garsoorkana laga warsugo.
Xaqa qofka muslimkaa uu leeyahay waa in markuu qofka muslimkaahi dhinto waa in la dhaqo, waa in la karfano, waa in janaase lagu tukado, waa in qabriga la dhigo, waa in la aaso. Gabadhaas taakee nasaaixdan soo jeedinaya waxay tahay gabadhaa masaakiintaa ha la aaso. Gabadhaasi xaq uma lahan inay faranjeel bil ku jirto, xaqeediina iyadoo ka mid maahan. Waxaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada maqlaysaa cadaalad, cadaalad, cadaalad. Cadaaladda haddii ay noqoto qofka bini aadamkaahi su asagu u rabo hadday noqoto kaliya waa dhibaato. Gabadhaas cadaaladdeeda maanta in la aaso waaye, gabadhaa ha la aaso.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo ayaan weli ku guda jirnaa. Dhegaysiga dacwadaha Muqdisho ka socda waxaa ka mid ah rag ku eedaysan Al-Shabaab inay ka tirsanaayeen. Maanta dacwaddan ayaa la maqlay oo sidan u dhacday.
Sida hadda baaraha kiiskaba uu sheegay, laba account inuu ka isticmaalo, account magaciisa sida saxda ugu qoran oo ah Maxamed Khaliif iyo account kale oo uu ka handadi jiray, sidoo kalena uu ka faafin jiray afkaarta kooxda argixisada ah oo ay ugu qoran tahay Amad Cumar. Xataa Axmed oo dhammaystiran maaha, Amad Cumar ah ugu qoran. Sawir kale oo Shiikh Dirir la dhahana wuu u saaran yahay. Sida hadda loo ansixiyey xeerka la dagaalanka argixisada oo aan ognahay in aad la iskugu dabagalo oo yacni aysan sahlanayn in kooxdan khawaarijta laga buunbuuniyo ama fikradooda laga sheego, sidaas si la mid ah laga helay aaladda uu isticmaalo ama taleefankiisa caddaymo dhammaystiran oo marag ku ah isaga inay laga soo afjaray aaladihii ay aadka u isticmaali jireen sida Telegramka. Saasoo ay tahayna uu Axmed Cumar Maxamed Khaliif oo ugu qornay magaca Axmed Cumar uu ka mid ahaa xubnaha ugu muhiimsan ee ka dhaleeceeya dowladda federaalka iyo saaxiibada beesha caalamka ee kula jira howlgallada soo afjarka khawaarijta. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanayaa eedeysanaha kan Maxamed Khaliif Cabdiraxmaan Cumar oo aan ku soo eedeyn sida aan ugu soo eedeynay qodobada xeerka la dagaalanka argagixisada, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay xukun waafaqsan qodobada aan ku soo eedeynay inay ka soo saarto maxkamadda sharafta leh. Waa mahadsan.
Waa hagaag, Muqdisho aan ka tagnon Dhuusamareeb aadno. Dhowr bilood ka hor ganacsataa magaaladaasi lagu dilay. Raggii dilkan geystay lama hayo. Ehelka ganacsatadii la dilay ayaa weli cadaalad dalbanaya.
Maalin walba dhacdaa dhacda. Soomaalidu waxay tidhahdaa raq iyo raggeeda. Shalay tii dhacday waa la xalliyey, daraad tii dhacday waa la xalliyey. Dembeylihii saas noo dilayna caasimadda Dhuusamareebuu dhex jooga. Muslimkoo dhammaa og, qof walbaa og, annagaa og, Ilaahay baa og. Inay wax laga qaban waayo, annagana wax nala dhihi waayo, wax meesha ku jira ma ahan.
Waxaanu rabnaa dadka daalimiinta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa jebiyey ee sida bareerka ah aabbaheen oo waxba galabsan iyo adeerkeen halkaa ku dilay, sida dulmiga cad ugu dilay, waxaanu rabnaa in yacni nimankaa naloo soo qabto gacan ku-dhiglayaasha ah. Maanta waxaan u baahannahay cadaalad. Dhib badan baa dhacay. Dhibkaas markuu dhacay kuwaa naga horreeyey, kuwana way naga dambeeyeen. Intaba cadaalad baa la helay.
Nin baa 3 beri lagu soo qabtay oo lagu toogtay, kuwo kale waa la soo qabtay, waa la xukumay. Marka taayada maxaa yacni loo soo qabala'ya?
Waa hagaag. Haatanna Jowhar, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo maalmahan waday dhaqdhaqaaq xagga maamulka iyo dowlad wanaagga ah ayaa maanta weerar afka ah ku qaaday siyaasiyiin uu sheegay inay ka shaqaynayaan deganaan la'aan siyaasadeed. Madaxweynaha hadalkiisa sidan ayuu u dhigay.
Annagoo og kuwo kaloo ayaga la mid ah inay faraqa dhagax ku wataan ay tuuriyeynayaan degmadii iyo deegaankii laga soo doortana ay dhibaateeyaan, horumarkiina u diidaan. Idinkuna aad 8 saac idinkoo ku faraxsan xafladaha iyo horumarka ka socda Hirshabeelle, idinkoo ku faraxsan inaana la jirtiin, waad ku mahadsantihiin. Kuwaasna waxaan leeyahay war kudayda kuwa wanaagsan inaad degmadii aad ku dhalatay iyo dadkaagii iyo deegaankaagii dibidhacowgooda aad ka shaqaysay maalin waliba iyaga debka isugu dhiibtad isku dhibaatayso, adduunkana sharaf ku heli maysid, aakhirana ajir ku heli mayside. Muddaad leedahay maandeedkaaga ee ka shaqeey muddada aad joogto horumarka iyo dadka midnimadooda ka shaqeeyaan leeyahay. Kuwa kaloo iyaguna qaladaadka sameeyoon ognahay, annaga hebel iyo hebel dhihi mayno, waxaan suu aragnaa inay yihiin ilmo yaryar oo siyaasadda ku cusub oo alifley siyaasadeeda danna mooday inay dadkooda iyo deegaankooda dhibaato ka huriyaan. Waxaan leeyahay wax ku dheefi maysiin, magacna ka heli maysiin, iska dhaafa. Dadkiina iyo deegaankiinana wanaagooda iyo horumarkooda ka shaqeeya, labadii is haysatana ka shaqeeya siday u heshii lahaayeen, nabadgelyo uga shaqey lahaayeen.
Daqiiqadihii wararka caawa waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.